May dalka firaaq dastuuriyu gelaya, naaraa daacaya, Xamar 91-kiiba ku noqonaysa, waa la isdilayaa. Beesha caalamkow, international communitygow, Soomaaliyana arkow, war Xasan iyo Xamsow, talada dhulka dhiga, war dalka yuusa gacantina ku burburin. Qodobadaasoo dhan baan qodobkayga ugu horreeyay kugu dul istaagaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi hal saac soconaya bixiyey, oo intii yareed hadda aan ka soo jaray, markaad dhegaysato, Ilaahay baa kugu dhaariyay, adiga clipkaa daawanaya, ma aamin lahayd ninkan baa ummad Soomaaliyeed oo 21 milyan lagu qiyaaso ama dal Muslin ah madaxweyne ka soo noqday? Ma aamin lahayd ninkan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa isku reer ah ama isku qoonda ah ama isku tol ah ama isku qaaraan ka soo jeeda? Qodobadaasoo dhan qodobkayga ugu horreeya iyo 15 wax dhacaya iyo xaabaha wiiye inaysan wax tabara ku harin iyo waxa 15 Mayba dhacayaba, muuqaalka qodobka ugu horreeya baan kugu dul istaagaya. Qodobkayga labaad, ninkii muleexaha oo qayla afka shubtay iyo cabsi, waana la soo weeraraya, waa dagaalamaynaa, waxbaan iska celinaynaa, waa ciidamo kuwa saa salaanta u saaraya, kuwa buurbuuranya, balaq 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 intuu isugu keena asir, waa bahar Dhulbaantay iyo jifidiisii. Isagana waa kuu dul istaagaya cidda uu duulaanka ku yahay iyo cidda uu hanjabayo iyo cidda uu rabo inuu weeraro. Dagaalkii Calmiskaad buu dhaqaalo badan ka sameeyey, taasaa keenaysa inuu maalin kasta dagaalka u macaansado, waana ku kusoo fashilmay Calmiskaad. Waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, waqooyi bari Soomaaliya mashaariic baa laga reebay, halkaasay ka baxday, saasay yeeshay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynayo, waqooyi galbeed Soomaaliya laftirkeeda oo waddadii burburka cagta saartay, waana kuu sababeynaya, waana kuu qodobeynaya. Intaan qodobadaasoo dhan kuu dul istaagin, muddo waataa idinka maqnaa, waxaan ku sigtay inaan Facebook iska daayo maadaama mas-uuliyad gaara ay fuushay. Waxaa halka uga mahad celinaya ugu horreyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, saaxiibaday, faamilkayga, qoyskayga, ehelkayga, qaraabadeeda, cid kasta oo muuqayga iyo muuqaalkayga taqaana oo ila dareentay tacsida aabbahay. Waxaan leeyahay aabba, Allah ku naxariisto, qabrigana Allah kuu nuuriyo. Idinkana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad ila xanuunsateen. Dad badan aanan ogeyn inuu ninkaasi aabbahay yahay, maanta kadib ogaada, aabbahay waa kaas. Ogaada inaan guri ciidan ka imi, ogaada inaan guri qaran ka imi, guri qabiil inaanan ka imaan, guri juhale inaanan ka imaan. Intaa keliya ma aha, kuwii shalay ku baraarugsanaa Yacquub maxaa noogu sheegi wey? Anuu meeshaan kagama hadlo faamilkayga iyo arrimahayga private-ka iyo waxa aniga ii gaarka, siyaasad unbaan kaga hadla. Laakiin maanta kadib mid ogaada, hooyadayna dadka reer Puntland oo dhan ayaa wax soo bartay. Qof Puntland ka yimi aysa hooyaday dugsi hoose u dhigin, aysa maamulo usoo noqon, farta Soomaaliga aysa barin ma jirto. Aniga laftirkayga ogaada, ardaydii Suudaan wax kusoo baratay oo jaamacadda uga soo baxday baan ahaa oo waktigoodii Suudaan kusoo qaatay. Waxaa weydiin kartaan Guulaha Saalax Barre oo hadda musharax madaxweyne Puntland ah, wasiir Fiqi laftirkiisa weydiiya, Odawaa oo doonta Xashiikh ka degay oo markii dambe Malaysia naga aaday oo isaga lafkiisa Suudaan nala joogay weydiiya. Marka anigu ardadii lafkeyga Suudaan wax kusoo baratay baan ahay. Waa ma ahay qof ka yimi guri jaahil, nin cilmi maadi iyo diini in ku filan le baan ahay. Maanta kadib saa u barta. Se waa ku mahadsantiin dhammaantiin sida aad tacsida aabe aad ila qaybsateen. Waaya, waxaan ku hormarayaa 15 May iyo howlaha ay dambeeyaan, khudbaddii uu bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fuleynimaysa, xabad baa horteeda ku dhacday, bullayr gadaashiis laga yeray uu ku waashay ma ahe, xabad kale oo hortiisa ka dhacday ma jirto. Dagaal uu galay iyo ciduu la dagaalamay hadday jirtana waxa weeye madaxdii qaranka ee qalabka siday iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu gacantiisa ku weeraray. Wuxuu sheegay Odawaa sababta uu Xashiq u soo celiyey maxay tahay? War ma Farxaan Qaroole iyo Saadiq John iyo Odawaa baana weerarin? Maanta Odawaa waa kana, wuxuu ka mid yahay weli Xasan baa wuxuu yahay ninaan cuqdad qabin. Xasan hadduu cid weerarayay, muxuu Odawaa ku faraya? Adiga amarka bixiyey oo magaalada Muqdisho dhex jooga, Xasan kusoo weerari lahaa hadduu Xasan Sheekh Argoosi u socdo. Waraysigaaga wuxuu ka dhintay akhlaaqda. Waxaa leedahay haddii qofka burgadi jiray isaguna bur buu gadaya, waxaa ka dhigaysaa madaxweynuhu inuu burgadi jiray. Ninkaani macallin buu ahaa, waa kaa af Soomaali badan yahay, adoo af garoc baa tahay, waa kaa iisheeg indha adagya, waa kaa geesaya, dadka waa iska celinaya. Laakiin markaa waraysi bixinayso aad tahay nin dhan oo hogaamiye soo noqday, inaad noocaa u hadasho, nin af Soomaaliga wuxuu kaaga dhacay suuli kaaga dhacay. Waxaa u baahan tahay in miimiri China laga soo sameeyo af Soomaaliga in lagu geliyo, saa ragga qayrka ay isaga celisid, sababtoo ah af Soomaaligaagu waa rooda, waa adag tahay, waxaan ahayn oo kaa soo dhow ma jirto.
Waxaad sheegtay in bakhaaro eber lagugu wareejiyey, rasaasa lagugu wareejin. War maxaa beenta u sheegaysa? Ilaa iyo Jawhar oo nabadaa lagugu wareejiyey. Adu ah adiga iyo Xasan markii khudbadihiina la dhegeysto, Xasan ma jirto hal wax uu ballan qaaday oo uusan qaban, ma jirto. Dhammaan dayntaa cafinaya waa cafiye, cunaqabateynka hubkaan qaadaya waa qaaday, waxaas kalaan qabanaya, Shabaab baa la diriraya, wuu la diriray, ciidan xoog dal baan dhisaya, maalin kasta waxaa ciidan tababar loo soo xereeya waa aragtay, ciidanka cirkaa la dhisaya, ciidankii baddaa la dhisaya. Etoobiya intuu tegay uu badda Soomaaliya ka dhigay. Kenya waagii isagaa badda Soomaaliya ka dhigay. Adiga laakiin ninkii afarta dekedood Etoobiya u saxiixaya ba ahayd oo Etoobiyana adeerkaa Qalbi Dhagax u dhiibay ba ahayd. Saa Etoobiyaan iyo Abiy Axmed aa u raaligeliso niyoo dee qofay qalbada jabin baa tahay. Marka inaad iska aamustid baa la qaatay. Dad badan oo shalay ku taabacsanaa baa waraysigaaga markay dhegaysteen maanta kaa haray, sababtoo ah wax macnaha ku fadhiyey. Marka aad leedahay in haddaan gaalada ku dayanno, gaaladu beenta ma taqaano. Kelmadda la dhaho munaafiq xaggee u ka yimi? Maa macnaa munaafiq? Meelaha Qur-aanka soo baraan. Munaafaqada dhan ee lagu sheegay gaalayba ka timi iyo dhul gaalay ka timi. Kuwa aad u taqaana inay sharci yaqaanaan oo aad leedahay anigu siyaasadda Maraykanka markaad joogtayna albiter ba ahayd, ciyaal u qabtaa, ciyaaraha u qabtaad ahayd. Marna waxaa ahayd mid jaaliyad beesha Mareexaan ka shaqeeyaad ahayd, nin wax bartay oo siyaasad Maraykan xataa soo baratay. Xataa dee dalkaani Maraykan maaha, dalkaani waa Soomaaliya. Marka nin dalka Soomaali ahaan u dhisan baadan ahayn. Taasaa waxay keenaysaa inaad isku khalkhasho haddii buller dabadaada laga yeeray aa cararto. Fulaynimadana waxaa kursiga lagaaga ritay wey. Munaafaqada adiga kaa maqan maxay tahay? Ra-iisul wasaarihii kula shaqaynayay Khayraa heshiin weydeen, kii kula shaqaynayay ee kale Rooble aad heshiin weydeen, adi cidaa heshiiseen miyaa jirta? Marka adi ummadda o dhan waa munaafiqiin, adigana muumin baa tahay. Weli lama hayo Xasan Sheekh kaal kelmad uu ballan qaado oo been ka sheegay. Laakiin hadduu rag iska celinaya uu leeyahay hebelow yaan dhiiqa lagu gelin igaarkayow, maantay doorashadu kaaga egtaa, adoo kale u cagajugleeyo oo wixii ka qaato, dee haddii madaxweynuhu before iyo hal qof oo Xasan Sheekh before iyo after ka haya ma jiro. In allaale intuu ballan qaaday say tahay buu uga soo baxay, soo cidna aan ku raaligelinay. Laakiin $10,000 baa siinaya ninkii qarax soo sheega, qofkii ii sheeg dhul ka gubto ama guri ka burburaan siinaya, kii Maraykanka u diraya, xataa dadkii qaraxa sooba geystay oo soo qaban oo ummadda Soomaaliyeed 2000 oo qof maalin laayay, markaasaa weli soo taaganta. Ilaahay ha kuu naxariisto. Dadku inay kaa dulqaad badan yihiin oo dadku ay maanta kula yaaban yihiin maalin kaste. Hadda maalinta oo aad aan kula yaabay baa jirtay oo aad aan siri ninkaan ma fiyooba. Maalinta magaalada Muqdisho aad timi oo xataa nabadda iyo horumarka magaalada Muqdisho ka jira aada bogaadin, aad tiri dadkii gaaja dadkaadu macayr baad u qaybin lahayd, nin iska aamustaa lagu qaata. Af Soomaaliga waa suuli kaaga dhacay. Ninkaa meeshaa joogana waa kaa indha adega, waana kaa af Soomaali badan yahay, waana kaa indha adegaya, waana kaa geesisan yahay. Qof iyo codkan wuu meel marinaya, anaaba kuu sheegaya oo ku ballan qaadaya. Doorashadaada hore xasuustaa. Anu waxaan tahay Xasan ka soo horjeeda dadka Xasan diidan oo hawiyenimo u diidan oo saa adigu tahay aabaan ahaa oo aan BS marin. Waxaan xasuustaa Xasan oo isme casumay Soomaaliyeed, isim Mareexaana ka dhex kacay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, gabar baan ku siinaya." Hadda Xasan Sheekh laba naagood buu leeyahay. "Waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "gabar baan ku siinaya. Ma aqaan, ma Dhulbaanta u siin lahaa, ma Majeerteen buu ka siin lahaa, ma Ogaadeen buu ka siin lahaa, ma Mareexaan lafkooda u siin lahaa, gabadha ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi: "Gabar baan ku siinayaa, madaxweyne, talada dhulka dhig oo waxba ha tartamayna, iska bax," buu yidhi, "halkaa ka bax." Waa dhegeystay. Maalinta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo khaati billah ka taagneen uu Puntland iyo Jubbaland duulaan ku ahaa, odaygii Mareexaan raadiyey mise Farmaajo taageeraya. Maanta isla isimo kala Xamar joogo wuxuu leeyahay: "Xasan oo talada dhulka dhig." Maanta kadib ogaada, reerba reerka uu ka isim badan yahay waa ka jaahilsan yahay. Reerba reerka uu ka isim badan yahay deegaanadooda u fiirsada waa ka dayac badan yahay, waa ka wasakh badan yahay, waa ka jajaban yahay, waa dowlad kama jirto. Reerba reerku ka isim badan yahay deegaankooda wax dowladoo ka shaqeeya ma jirto. Dadka koonfur jooga maxay ku badbaadeen? Isimadaa ku yar. Waxaa halkan uga mahad celinaya, uga hambalyeynaya, ugana mahad celinaya ugaaska beesha Marursade baan halkan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, waa ujeedaa kuwaas qabyaaladu dilootay, su-aalaha iyo erayada adag ay ku tuurayeen Xasan Sheekh iyo dhiig biyo maaha. Haddaa curadka Hawiye tahay, isimka Hawiye ugu weyn baa tahay adiguna. In adeerka Xasan Sheekh Maxamuud la jirsaan ku leeyahay. Meeshaan been iyo baata dhug baa lagu hayaa, wax kaloo lagu hayaa ma jirto. Laakiin inaad la safato Xasan Sheekh iyo qarannimada ummadda Soomaaliya oo qof iyo cod ku taageerdho baan kugu bogaadin lahaa. Sidaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kugu hambalyeynayso, waxaa lagu dhiibayna Allah kuu fududay. Laakiin waa ujeedaa kuwan qaabka ay weli miyaa aragtay isim leh Mulaaxow Waxaa ku socota waa khalad. Axmedow, waxaa samaysa waa khalad. Talada dhulka dhig. 18 sano hal tuulo fadhiya. Saddex gobol weeye Jubbaland, saddex maamul, saddex gobol oo intaasoo degmo ah. Ninka hal magaalo ka fadhiya weli isim dhahaya talada dhulka dhig, meesha waa ku fashilantay. Gabdhihii ogaadeen iyo wiilashii ogaadeen baa Bu'aala lagu haystaa, kuwo kale gobolka Gedo lagu haystaa. Dadka Gedo isbitaal ma leh, caafimaad ma leh, horumar ma leh. Cid la xisaabtamaysa weli may artay wala talada dhulka dhig? Waa may. Xasan Sheekh baa la jilicsanaaday. Marka dadka maalinta aad aragtaan isim Axmedoobe iyo Mulaaxo runta u sheegaya, maalintaas idinkuna Xasan Sheekh runta u sheegay. Saasaan anigu idin leeyahay. Isimada gobolka Banaadir joogo dhanna ha hadlaana, kuwaan ha u jawaabaan. Isim isim baa kaa celiya. Xaabaha wiyaa soo hartay 15 May. Mulaaxii lacagtii ka dhameeye, Imaaraadkii lacagtii ka dhameeye. Gabar waxaasaa bajaaj la dhaho oo nin Abgaala soo furay oo naagi la guursaday oo maseer qac tiray oo maalin kasta bajaaj isku duubaysa oo la xiray, boorkeeday wataan. But at least boorka kan lacagta siinaya Mulaaxo la dhaho oo ra-iisul wasaare idin siinaya, ninkan Hawiye kursiga ka kiciya, Hawiye dabka geliya, gobolka Banaadir indhaha ka tuura, qaraxyadii soo celiya, magaalada ammaan darra ha noqoto, mayma bal boorkiisa qaataan. Waa iyaga wata gabar la xiray oo joogi weyday oo meel kasta dalaq leh oo cid kasta wax ka sheegaysa oo afkeeda intaa la ekaaday wax ka la xiray u doodaya, boorarkooda waa iyaga wateen. Halkaasaa marka mucaarad, kuwaasaa marka mucaarada. Yaa weeye wiilka Hawiye ee Sheekh Shariif usoo baxay oo qori u qaadaya maantay daawanaya? Yaa weeye? Ii sheeg. Shalay ciidan siiyeen, hub siiyeen, Raas Kamboni intuu geeyo kaga dhaqaaqay. Markaasaa ciidankii barta lagu duqeeyey. Intii ka badbaaday waa kuwa maanta gobolka Banaadir ammaankii sugaya. Macalimahaadi baa ka mid ah oo Asad Cismaan Diyaarso wada shaqeeya aa aragtay oo ammaanka intay ka qabtaan aa aragtay baa ka mid a kuwii shalay. Anigu waxaan ka mid ah kuwii shalay Sheekh Shariif la dagaalamaya oo maxaakiimta la dagaalamaya oo Cabdullaahi Yusuf la socdaan ka mid ah. Shariifna wuxuu ahaa kii tolkiis oo dhan ay garbaha ka taagnaayeen bu ahaa, aan shaarbaa ku qaadanay bu ahaa, oo markii dambena isdhiibay oo gaalada isku dhiibay oo yidhi aniga madaxweyne iga dhiga, ciidankana laaya. Yaa wey marka ninkii Sheekh Shariif maanta maalin kadib aaminay? Weli miyay aragtay xaabaha Wiye xaaba Daarood gabar lu ka jabtay oo baarlamaanka mid kaloo xildhibaan oo saaxiibkeeda uu dusha ka maray oo meel yar ka jeexmatay isbitaalka ku booqanaya? Kuwii iyaga maalmo dhowta u dhintay markay iswaalwaaleen ama horeba ugu dhintay carruurtooda iyagoo booqanaya, weli miyay aragtay? Iga jawaab su-aasha adaa ku weydiinaya. Yaa wey ninka usoo baxaya marka 15 May? Waxa dhacaya haddaba kuu sheegaya, kugu soo gabagabeynaya. Waxaa dhacaya degmooyinka magaalada Muqdisho in lagu qabto mudaharaadyo waaweyn oo ay qabtaan shacabka gobolka Banaadir, iyagoo muujinaya inay deegaanka nabad tahay, Yahuud iyo Carab iyo falsafad meel kale laga keenayn aysan ka shaqaynayn. Ciidamada qalabka, ciidamada xoogga qalabka oo fariimaha furimaha kasoo diraya fariimaad arkaysaa 15 May markii la gaaro. Ciidamada waxaad arkaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxdooda garab taagan oo taageeraya ad arkaysaa 15 May. Waxaad arkaysaan hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga oo ganacsanaya iyo dadka magaalada Muqdisho jooga ee nabadaas la arkay haysta oo banaanka taagan. Waagi hore Muqdisho maxaa la isku dhaliili jiray? Qarax. Maanta waxaa la isku dhaliilayaa nimcadii Ilaahay keenay. Roob baa da'ay, laami waa go'ay, shalaa farta laga saaray. Waxaasoo dhan dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka tahay. Waddaa maanta la dhisaya, berri bay dumaysaa, daadad baa qaadaya. Marka masiibada Ilaahay keena xataa in Xasan iyo Xamse loo qabsado iyo dowladda hadda joogtay maraysa. Dowladda hadda joogta inta dowladda soo maray waa dowladda ugu fiican wey. 5 milyan oo qof baa maanta nabad ku seexata. Dadka caqligooda ha caayina, dhiigga ummaddana ha ka ganacsanina. Soomaaliya Garowe waa nabad, caalamku lama sheekaysto Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Laasacaanood, Dhuusamareeb, Jowhar. Caalamku magaalada Muqdisho ee baaba'day, ee musqusha noqotay, ee bahalagaleynka noqotay, ee indhaha beeshay buu caalamku arkaa. Markay soo hagaagtana caalamku taasuu taageeraya. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbay. 15 Mayna wax kheyr qaba baa dhacaya oo ah mudaharaadyo ay shacabka gobolka Banaadir ku muujinayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin. Idinkana waxa ay sheegaysaan sheega. Marka bal yaan laydi waaye 15 May, ha dhuumanina, guryaha ha gelina, comment ku dhiiglayaal ha noqonina. 15 May yaan laydin waayin. 15 May dowlad ma jirto. Wixii 15 May ka dambeeya inay jirta iyo inaysan jirin waa la ogaan doonaa. Idinka yaan laydin waayin. Bakbakda iyo hooyo hurda la'aan lagu rido iyo baatadhaq baad barateen. Waayo, waxaan dul istaagaya, waa ku dheeraaday qodobkaas, waxaan dul istaagaya qodobada kale soo gaabinaya. Ninkii Mulixaa iyo afka xumburka wado dhaaranaya, waxbaan dilaynaa, waxbaan dagaalamaynaa, haddii 15 May la gaaro Soomaaliya dowlad kama jirto. Puntland wax dowlad oo ka jira male. Haddii 15 May la gaaro oo aad soo istaagto oo aad ku dhawaaqdo inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, Puntland wax dowlad oo ka jira ma jira. Dhammaan shacabka Puntland anaa ku hadlaya afkooda, dhammaan isbedel doonka afka Puntland anaa ku hadlaya.
Waxaa kuu sheegaya haddaad ku dhawaaqdo inaysan wax dowladnimo a jirin 15 May wixii ka dambeeya, adigana waxaa kuu sheegaynaa inaadan madaxweyne Puntland 15 wixii ka dambeeya May aad ahayn. Waxaa u dhaaranaysay niman magaalada ku sugan tahay oo aad iyaga ku aragtay jileeca, oo shalay haddii Cabdiqaadir Muumin ay taageeri lahaayeen, maantayto adiga aan waxba kaa dhegaysteen oo la dhaho Cali Salmaan baa ku dhega hadlaysay. Sababtoo ah Maxamuud Saleebaan tuugooda waa kan. Maxamuud Saleebaan wey Mulaax, isagaa Laahoor gacantiisa ku dilay. Haldoorka Cali Saleebaanna Laahoor baa laayay. Muxuu qarinay? Inuu isagu haldoorka Cali Saleebaan dilay buu qarinayay Mulaax. Mulaax muxuu qarinayay? Wuxuu qarinayay in haldoorka gobolka Bari degan inuu isagu laayay buu qarinayay markuu Laahoor dilayay. Dagaalkii Daacish uu galay, maxaabiistii uu kasoo qabqabtay oo dhanna waa gatay, dhammaantood waa iibsaday, labana Turkiya marka laga reebo oo uu Turkiga hadda la leeyahay soo wareeji oo uu dhawaan wareejinaya. Inta kale waa iibsaday, dowladuu ka iibsaday, Algeria qaar buu ka iibsaday, fiisayaashii lagu dulduuli jiru ku bedeshay. Waana dadkii dadkeena laayay wey. Dagaalkii soo wax labina ka keenin oo dhaqaale kasta ku gurtay oo wax kasta ku gurtay buu maanta kuwii dagaalka ugu khasaaraha badnaa, isagoo waa bah Dhulbaantay, xabad kama dhiman, buu u dhaaranaya oo leeyahay ciidankii dhuunta. War ciidanka aad u khudbeynayso miyaysa ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Miyaysa ahayn ciidan Soomaaliyeed? Ma ciidan Abiy Axmed uu leeyahay mise waa ciidan Cira leeyahay, mise waa ciidan Yahuud iyo Imaaraad ay leeyihiin? Ciidanka aad u khudbeynayso miyaysa ciidan Soomaaliyeed ahayn aad ugu khudbeynayso inay iisha ciidan kale walaalahooda ay weeraraan? Miyay kaa caqli xun yihin? Adaa lagu soo weeraraya 15 wixii ka dambeeya. Meel ku qaada hadda raaso, meeshaad geli lahayd dhuumo. Hal qolo oo ka mid a ciidan mucaaradka Puntland ama beelaha Puntland ka mid a haddaad weerarto, waa inta anagu Ilaahay ka rabnay wey. Ilaahayow, Mulaaxa waxa uu baryayo oo uu maanta la gariirayo Ilaah uu soo dedeji. Rabbiyow Raxmaan, isaga soo talada gacanta ma hayo Puntland? Soo isaga ma aha ninka 10-ka sano wax laga faa'iiday? 10 sano maalin kasta ciidan tababar u soo xiraya, ciidamada xagga aaday iyo odayaasha dhaqanka xagga aaday, kulligood way tahriibeen. Ma tahriibin, kulli ayraboorada Puntland bay ka duuleen. Xaq iyo xuquuq bayna u leeyihiin intay Puntland ka duulaan inay magaalada Muqdisho aadaan. Adigoo Muqdisho aad u socotaa, marka dadka kale Muqdisho u tahriibayaan, adigana Muqdisho waa lagaa ogolaya. Dad waxaa iska heshay masaakiina oo reebariya oo hadday iswaalaan, Cali Saleebaan hadduu iswaalo, deshaad ku diraysaa, kusoo hubaynaysa. Haddii Ugaar Saleebaan iswaalo, Cali Jibraahil baa ku diraysaa. Cali Jibraahil hadday iswaalaan, Cali Saleebaan baa madaxa u gelinaysa. Dad masaakiin oo indha fiisha leh oo reebariya, falsafadii waxaa aaminsantaha bad wixii ka soo baxa boqor baa leh. Reerkaagu Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan baa dil lagu dhaho gobolka Bari minority ba ka yihi. Markaasaa kuwii gobolka majority ka ah u hanjabaysa. Waa waxaad iyaga ka aragtay wey, waa waxaad iyaga ka aragtay wey. Laakiin aska ama Facebooka yaan loo caban. Facebooka oran dee garaadkaa jooga, waa loo cabanaya garaadka. Garaadka ninka kuwa meelo kale jooga ee Puntland ee gacan xogaalteenaya, iyagana waa lasoo qabanaya. 10 sana aad igu xukuntay, ma ay soo qabato naagio naagu dhalay bah Dhulbahantaha? Ma cadaaladda bah Dhulbahantaha u qabtaa meeshaan jooga inay ka shaqayso? Aniga cadaaladeeda haddaba Puntland ka shaqaynaysa, adigu bal reer ka mid a weerar. Adigu waa ku caraynaya, qodobkaaga halkaasa kaga gudbaya, qodobo kale ii yaale. Bal adigu reer ka mid a, ama Cali Salaam ha noqdo, ama Cali Jibraahil ha noqdaan, ama Ugaar Salaam ha noqdaan, ama Disha ha noqdaan, ama Leelkasa ha noqdaan, ama Ciise Maxamed ha noqdaan, ama Cismaan Maxamed ha noqdaan, bal adigu reer weerar, reer Puntland degan, bal adigu weerar, waa la isbaran doonaa. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Qodobada kale hadda si toosaan hawada ugu soo noqday. Ogow, aniga adiga waa inoo 2 xiniyood. 2 sano iyo 3 bilood baa kuu dhiman iyo 24 maalin, 8 saacadood sikin intaasaa kuu dhiman. Daqiiq daqiiqad baa u xisaabinaya. Waayo, waxaan dul istaagaya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa laga reebay in ii sheeg la siiyo kaalmooyinkii beesha caalamka bixinayay. Wakaasa kaalmadan, wakaasa Waqooyi Bari qeyb bay ka tahay. Kaalmo kasta oo Soomaaliya wana Waqooyi Bari qeyb bay ka tahay, laakiin middan way ka horreysay waktigii la dalbay, xilligii Firdhiyo way ka horreysay. Kuwa daaroodnimada sheeganaya oo Waqooyi Bari Soomaaliya inay saqiirto oo cisaaq qabsado u durbaantumayaan la yaaba. War miyaada isweydiinayn oo damiirkaaga ku siinayn ninkeena adeerka ah oo magaalada Laascaan loogu yimi oo xabadda lala dhacay? Anigu nin dhinta waa ka samri karaa, aabbahay baan ka samray, laakiin ka waran ninka in adeerkaayo oo sariir saaran oo raggii sariirta saaray aad u qora salaaxayso? Jirka iyo damiirka kuma dubaaxiyo oo aad tolkaa usoo raacayso. Waqooyi Bari Soomaaliya ninkii jecel iyo ninkii necebba waa jiraysaa. Dowladda federaalka mana Waqooyi Bari looma dhisin, 1000 wiil looguma dhiman in Garowana laga maamulo, Hargeysana in laga maamulo, magaalada Muqdisho laga maamulaya, waana laga maamuli doonaa. Waqooyi Galbeed baa soo haray. Wax badan shaati Al-Shabaab waa ku dhuumatay, wax badan ummadda Soomaaliyeed waa ay dhibaatay. Hadda gudaheeday ka bilaabanaysaa.
Waxba yaa madaxweyne baa la waayey, faamilkiisa Imaaraadka u raacay halkan ala Imaaraadka isaga dhaqaala burbur soo wajahay. Wax badan lacag waa laidinku siiyey Al-Shabaab. Sida Xasan Sheekh Maxamuud u yahay nin Hawiye ah, kuwa hoos kuwa isaga la shaqeeya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo Asi Cismaan Diyaano iyo Cali Xoosh iyo rag daarada u yihiin baa kaba ku tukade oo nin Hawiye ah iyo ninka la dhoo ii sheeg Cali Dheere u yihiin rag Isaaq u shaqeeya. Haddaa aaminsantahay kuwa inay Hawiye u shaqeeyaan, kuwa Hawiye ah iyo Daarooda oo ka mid yahay ina Shangole oo Isaaq u shaqeeyaa jira oo Al-Shabaab ah oo laga adkaaday oo maanta aan tabar hayn. Hadday run sheegayaan kuwaas, jihaadka waxay geen lahayeen Hargeysa geen lahayeen. Kuwaas raacay Netanyahu bay guryahooda, bay gabdhahooda Netanyahu ka dhigan lahayen. Haddii caawa hadda la dhaho Cira gabdha keen, ictiraaf lagugu siiyo, kow naagtiisu geenaya, laba gabadhu dhalay buu geenaya Cira. Ictiraafkan aan dhammaan muxuu yahay oo Habar Yonisna keentay, Habar Awal oo Muuse keenay? Waagii Muuse alla ictiraafkii baan helnay. Waagii Siilaanyo Habar Jeclo waxay leedahay ictiraaf baan helnay. Ictiraafkan ma dhamaada miya? War heedha gudihiina hadda ka bilaabanaysaa. Waayihii burburka lacagta saarteen. Idaa jaa nasrullahi walfatx, warku garaadku sheego beenoobay, weli lama arag ciidamo xoog iyo cududlana.